Maxay ka dhigan tahay inaad dhagool tahay, gaar ahaan marka aad tahay qof akhriya dhaqdhaqaaqa dibnaha? Sidaasi darteed dad badan ma ogaanayaan inaad dhegala'dahay. Tani waa sheekada Xuseen Sheekh oo dhegaha la. Waa 35 sano jir ay u joogaan sagaal carruur ah, kana shaqaysta farsamada mootooyinka. Wuxuuna si maalinla ah u yimaadaa geerashkan oo uu isagu leeyahay si uu ugu filnaado nolosha qoyskiisa, isagoo qabanaya howl aan lur yarayn. Wuxuu ku dhashay kuna koray dhagoolnimo, inkasta oo uusan marna ka raja dhigin nolosha inuu ka gaari karo isku filnaan, haddana wuxuu istusinayaa waxa isagu ay uga micno tahay dhagoolnimo inaysan cidna fahmi karin.
Ugu badnaan $25 ayaan ka helaa shaqadan aan iminka gacanta kula jiro. Alxamdulilah, shaqadan dhib kuma qabo, waan ku faraxsanahay joogisteeda iyo ka shaqaynteeda intaba. Waxaan dhalay sagaal carruur ah, guriga ayayna ii joogaan.
Inkasta oo uu dareemayo baahida maqal, haddana habka uu ula xiriiro macaamiishiisa waxay u tahay mid sahlan. Wuxuuna ii sheegay in asxaabtiisa iyo qoyskiisuba ay iloobaan in uu dhagool yahay, maadaama uu la sameeyo isdhexgal joogto ah. Waatan aniga iyo isaga markan u soconno hoygiisa si aan ula hadalno afadiisa oo kaalin mugle ku leh in ninkani hankiisu gaaro meel sare.
Marka maasha Allah, maadaama hadda oo dhega la-yahay, dhega la-aantiis anaga dhib kuma qabno. Wax alla oo daa xanaaqsannahay ilmaha xaggooda, wax walba wuu ka kaafiyaa. Ya qof maanta wuxuu nagu roon yahay qof dhega leh uu naaga roon yahay. Caruurta waxaa waaye sagaal caruur oo dhalay, shan kamid ee rooroona hadda iskool dhigato. Sagaalkood shantooda iskoolka waxay dhigtaan Rajab, min $10 ay ku dhigtaan, asaana ka bixiyo.
Shaqadiisa oo nadiif ah iyo sida dadka uu u ixtiraamo oo lagu sifeeyey mid akhlaaq wanaagsan waxay dhexal siisay in bulsho badan oo ah kuwa mootooyinka kaxaysta ay ku soo hirtaan geerashkan.
Baashaan daboolan isaga wuxuu ugu soo baxay marka hore yaraantiisuu ku soo baxay, wax kale ilaa ma baran karaynin. Sida oo markaas wuxuu baranaya bir ayu nooc wuu ku soo barbaaray. Hadda waaka ku dhex jiro, wuxuu uga baahan yahay male qof kale. Birta markaa u keento bartaasuu taa keenaa, shanqarta wuu maqlaa, meesha ka jabanta wuu dareemaa, wixii ka maqanoo kuu diraa, haddaa kaysato wuu kuugu xiraa. Waxaan u malaynayaa in marka qalbiga oo kala socdo.
Si kasta oo uu u dheeg leeyahay Xuseen Sheekh, haddana marna taasi kama aanay hor istaagin inuu shaqaysto oo uu dabarto nolol maalmeedka reerkiisa. Waxuuna si maalinla ah garaashkan oo isagu uu milkiyad leeyahay uu ugu shaqaystaa qoyskiisa oo uu maalintii ka helo lacag ku siman $20. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.